Daawadayaal, barta si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Dabley hubaysan oo weerar ku soo qaaday Tuqushi, dableydaas oo la sheegay inay yihiin jabhadaha beesha Ciise. Waxaan waraysi gaar ah la yeelanay goobjooge ku sugan una dhashay deegaanka Tuqushi, Axmed Jaamac. Axmed Jaamac, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV.
Waan dhawahay, waa soo dhawow, wiilkiisa soo dhaweynaya.
Axmed, say wax u dhaceen maanta? Seese yaase weerarka soo qaaday?
Wax u dhaceen magaraysaa, waxay ahayd ciidamadu shalay duurkii way soo galeen, adu waxbay jaad bay ka iibsadeen, way baxeen. Saakay haddana soo noqdeen jabhadii.
Waan gartay.
Markaa malaha saldhigga halkan maxaabiis ku xidhnay.
Maxaabiistaasi markaa ayay ka soo jeedeen?
Adu labada dhinac bay kasoo jeedeen, labada dhinac oo kuwii Saylac ku laalaaya ahayd oo dowladda gacanta ku hayso oo kuwii Saylac ku laalaaya ahayd.
Waan gartay.
Marka halkan baa lagu soo xidhay, ku xidhnaayeen.
Waan gartay.
Marka saldhigga markaa saaka ay weerar lagu qaaday.
Yaa ku qaaday markaa saldhigga weerarka?
Ciidanka jabhaddaa ku qaaday oo maxaabiistan in la baxaan doonayeen.
Jabhadda markaa dhankee ka socotaa?
Jabhadda xaggan Indhabiraalay ka timid, waa jabhaddii Ciisa.
Oo Indhabraalay degan yihiin miyaa jabhadda Ciisuhu?
Haa, Indhabiraalay degan yihiin.
Ma og tahay Somaliland in jabhad Ciise iyo Indhabraale degan tahay?
Way soo ogtahay dowladdu, way ogtahay, waa ay soo wadeen.
Waan gartay. Markaa jabhaddaasi
Shalay subaxii qoryahay soo galeen, la soo galeen magaalada.
Shalay subaxii bay qoryalo soo galeen.
Haa, laakiinse markay booliskii dee saldhigii weerareen, intii booliskii way isdifaaceen, ma garaysaa?
Waan gartay.
Markii dambe ciidamadii militariga qarankaa soo gaaray.
Waan gartay.
Laba qabaaloo ciidankii booliisyaha oo iyaguna yimid iyo xagga Saylaco laba qabaalo qoryo saaran yihiin.
Waan gartay.
Markaa ciidankiibaa de markaas daba galeen, rasaasta riday, waa halkaabaa loo jabiyey, waa la eriyey.
Waa la eryado, waa laga saaray deegaanka.
Waa laga saaray.
Waxaana noo sheegay dadka deegaanka ee beelaha Gadabuursiya, shicibka iyo ciidamada militariga oo iskaashanaya inay baacsadeen jabhadda soo duushay. Halkay ku sugan yihiin jabhaddii hadda?
Jabhadii xagga Indhabiraale.
Indhabraalay ku sugan yihiin.
Haa, de halkaas awal boo sooga dowladdii waxay boo sooga halkaas ka degan yihiin.
Dowladduna waa og tahay.
Haa.
Hadda xaaladda waa sidee magaalada Toqoshi?
Iminka xaaladdu way degan tahay, laakiinse inkasta dee shicibkii iyo dumarkii iyo carruuraha iska yarada, laakiinse xaaladdu iminka way degan tahay, dadku way iska shaqaysanayaan. Hadda wax dhici dowladda Allahu yaclam.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa goobjooge ku sugan magaalada Toqoshi, duulaankii iyo weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Toqoshi oo u jirta degmada Saylac 18 kilomitr, jabhada oon waraysi gaar ah la yeelanay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.